Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka wasiirada gaadiidka Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu qabtay dalka Masar.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, ayaa magaalada Alexandria ee dalka Masar kaga qayb galay shirka wasiirada gaadiidka dowladaha Carabta. Shirkan oo ahaa mid ay sanadkiiba mar yeeshaan wasiirada gaadiidka ee wadamada ku jira Jaamacadda Carabta ayaa waajandihiisu ahaa sidii ay dowladahaasi u adkeyn lahaayeen xiriirkooda ku aadan xoojinta iskaashiga gaadiidka. Kulanka ayaa lagu go-aamiyey in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka iyo in Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM ay xafiis ka furato magaalada Qaahira, in laysla qaato shuruucda ay dhowaan Midowga Yurub ka soo saareen duulista hawada iyo qodobo kale. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomaar, ayaa soo jeedinta wasiirada gaadiidka Jaamacadda Carabta kalsooni u muujiyey, isagoo sheegay in mar waliba ay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay garab istaaga walaalahooda reer Falastiin. Mudane Omar iyo dhigiisa wadanka Masar ayaa ka wada hadlay in labada wasaaradood ay si gaara isaga kaashadaan horumarinta gaadiidka. Waxauu sidoo kale Wasiir Omar kulan la qaatay madaxa Akadeemiyada Culuumta Gaadiidka oo hoos tagta Jaamacadda Carabta, islamarkaana halkaa uu kulanku ka dhacay. Waxayna ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan akadeemiyada iyo in wasaaradda gaadiidka loo soo diro koox farsamo oo ka caawisa dejinta siyaasadda gaadiidka. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii casuumaad gaara u sameeyey shan arday oo dhigata Akadeemiyada Culuumta Gaadiidka, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho, isagoo ku dhiirageliyey inay yihiin mustaqbalka wadanka.